Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ayaa maanta si rasmi ah xadhigga uga jaray xarun cusub oo yeelanayso wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Sool. Furitaankii munaasabadan dhismahan cusub ayaa waxaa sidoo kale ka soo qayb galay madax ka socda hay-adda Taranova oo hirgelisay dhismahan, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sool oo ugu horreeyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool iyo madax kale. Ugu horrayntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Doctor Maxamuud Cagweyne, isagoo sheegay in dhismahani uu qiimo weyn ugu fadhiyo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo weliba caafimaadka xoolaha iyo deegaankan, isagoo sheegay in guud ahaan loo dhammaystiray qalabkii xafiiskan.
Maanta waxaan halkan aanu xadhiga ka jaraynaa xaruntii xanaanada xoolaha iyo deegaanka ee gobolka Sool, magaalada Laascaanood. Bismi illaahi raxmaani raxiim. In Ilaahay barakeeyo ee ato xarun lagu shaqeeyo ummadda iyo dadkaba.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay Yuusuf Garas oo ka mid ah madaxda hay-adda Taranova, wuxuuna xusay in dhismahan ay hirgelisay hay-adda Taranova, isagoo ku dardaaray in laga faa'iidaysto dhismaha, islamarkaana uu kusoo kordhin doono waxqabad wanaagsan.
Marka halkan Laascaanood waxaanu ka dhisnay xafiiskan oo ka kooban saddex qol iyo musqulihiisii. Waxaa kaloonu ku darnay ama mashruucuu ku daray ama hay-adda Terranova inay qalabayso, aan dhismaho qura laga tegin, xoogaa kolley office furniture-ka ah, miisaska iyo xabad combyutera iyo dhammaan agabkii ugu baahnaa daawada xooluhu in lagu ilaaliyo amaba lagu qaado amaba lagu kaydiyo. Waxaa kaloo intaa dheer inay loo raaciyey kolley qalabka casriga leerka ee nooca solarta la idhaahdo.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii shirkaddii hirgelisay dhismaha, iyagoo tilmaamay inay si habsami leh u dhiseen. Ugu dambayntiina guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ayaa sharaxaad ka bixiyey faa'iidada dhismahan u leeyahay dadweynaha ku dhaqan gobolka Sool iyo weliba gaar ahaan xanaanada xoolaha.
Waxaan aada ugu bogaadinaya inay ilaaliyaan qalabkaas oo ah qalab qaali ah, runtii wax fara badanna aynu muddo badan aynu u baahnayn, maanta ayna soo gaarin.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horn Cable TV, Laascaanood.